Marka koowaad waxaan idiin sharaxi doonaa, hadduu Alla yiraahdo, course online-ka koorsadan artificial intelligence-ga. Koorsadan waxaad ku baranaysaa barbilow ama introduction ku saabsan field of artificial intelligence oo loo soo gaabiyo AI. Koorsadanna waa beginning level, yani qofka baranaya koorsadan loogama baahna inuu khatar ku yahay fieldiga, waa barbilowwe. Maadadan maado lamida hore muusoo qaadateen?
May.
Okay. Marka waxyaabahaad ku baran doontaan, hadduu Alla yiraahdo, waxaa ka mid ah fundamental of AI, waxyaabaha basic-ga ah oo la xiriira AI-ga. Waxaa laga yaabaa inaad hadda concept ka haysato. Please mute iska saar. Waxaa laga yaabaa inaad hadda concept ka haysato AI, conceptiga aad ka haysato in uusan ballaarnayn ama faham ballaaran aadan ka haysan, just aad maqlaysid AI, wax walba aad aragtana aad AI u qaadaysid. Marka waan kala baran doonaa insha Allah waxyaabahaas oo dhan hadduu Alla yiraahdo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa AI-gu wuxuu leeyahay techniques kala duwan iyo algorithms kala duwan. Si overview ah oo basic ah baan u baranaynaa. In details waxaad ku baranaysaa marka aad qaadato maadadan oo advance level ah, ama markaad masterka iyo aadid, haddii aad areadan sii doorato baad waxaa ku qaadanaysaa in details ama advance ku qaadanaysaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa applicationska kala duwan oo loo isticmaalo AI-ga. Application kasta oo jira, application markaan leeyahay waxaa hoos imaanaya caafimaadkii, waxaa hoos imaanaya waxbarashadii, waxaa hoos imaanaya governmentiga, waxaa hoos imaanaya wax walba, area kasta aad industrieskaas oo hoos imaanaya, area kasta oo aad aado maanta waxaa loo isticmaalayaa AI. Inta badan dadku artificial intelligence waxa u haystaan robotyada bes, laakiin AI-gu intaas waa ka ballaaran yahay, waana baran doonaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Marka waxaan sidoo kale baran doontaan, hadduu Alla yiraahdo, principles of AI algorithms. Marka ujeedada koorsadan aad u qaadanaysaan waxaa ugu muhiimsan inaad fahantaan basic concept and history of AI. Sidoo kale inaad barataan problemiska jira sida loogu xaliyo AI techniques. Haddii problem uu ka jiro sawirada oo kaleeto, isgaarsiinta oo kaleeto, caafimaadka oo kaleeto, qaabka loogu xaliyo AI, waxyaabahaas oo dhan oo ku baran doonaa insha Allah hadduu la yiraahdo. Waxaad aqoon fiican u heli doontaan wax la yiraahdo machine learning algorithms oo aynu u kala saari doono saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad waxaa la yiraahdaa supervised learning, qaybta labaad waxaa la yiraahdaa unsupervised learning, qaybta saddexaad waxaa la yiraahdaa reinforcement learning. In details baan u baran doonaa insha Allah hadduu la yiraahdo, iyo meelaha loo isticmaalo algorithmska kala duwan oo machine learningka iyo meelaha loo kala isticmaalo. Sidoo kale waxaan baran doonaa wax la yiraahdo NLP iyo applicationska loo isticmaalo. Waxaan baran doonaa insha Allah principles of robotics and intelligent agent, waxyaabahan macmalka ah oo caqliga badan oo u shaqaynaya ama u dhaqmaya sidii bini aadamka oo kale, iyagana waan baran doonaa, ama robotka waxyaabaha loogu yeero hadduu Alla yiraahdo insha Allah. Marka koorsadan inta ay socoto waxaan qaadan doonaa, qaybta koowaad ku qaadan doonaa introduction of AI. Inta casharadaas oo dhan baan ku baran doonaa hadduu Alla yiraahdo. Sidoo kale qaybta labaad waxaan ku qaadan doonaa problem solving. Qaybta saddexaad waxaan ku qaadan doonaa machine learning.
Qaybta afraad waxaan ku qaadan doonaa robotics and intelligent agent. Qaybta shanaad waxaan ku qaadan doonaa deep learning. Qof maqle ma jiraa deep learning? Deep learning qof maqle ma jiraa?
Ustaad, may, anugu kulley ma maqal.
Okay.
May, macallin, waa maqal.
Okay. Runtii wuxuu casharka deep learning markaan qaadanayno waxaad fahmi doontaa waxyaabo badan. Runtii waa casharada ugu xiisaha badan, waana aadka u jeclahay. Waana yacni waa sub branch ama branch ka hoos baxaya AI oo runtii lasoo saaray wixii ka dambeeyey 2010-kii, dunidana maanta haysta, nolosheennana maalinlaha ahna qayb ka ah. Marka waan baran doonaa hadduu Alla yiraahdo. Wuxuuna u base garaysan yahay deep learningku sidii qofka bini aadanka neural systemkiisu uu u shaqeeyo. In details baan u baran doonaa hadduu Alla yiraahdo, iyo qaabka qofka bini aadanka neural systemkiisu u shaqeeyo sida loo soo koobiyeeyey oo looga dhigay hab macmal ah, iyadoo la isticmaalayo mathematical equations iyo waxyaaba noocaas. Waan arki doonaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Marka caawa waxaan rabaa insha Allah inaan ka bilaabo introduction ku saabsan artificial intelligence-ga. Slideskan ma arki kartaan?
Ah.
Ah, macallin, waa ujeednaa, waa loo jeedaa.
Okay. Codkayga iyo slideska waa arkaysaan. Marka cashirkan waxaan ku baranaynaa hordhac ama introduction ku saabsan AI. AI waa maxay, historyga AI, waxyaabahaasaan ku baranaynaa hadduu Alla yiraahdo insha Allah. Markaan ka hadlayno marka AI, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo artificial intelligence-ga maxaa u taqaanaa artificial intelligence? Waxaan rabaa ilaa laba arday, saddex arday inay iiga jawaabaan. AI maxaad ka fahamsan tahay? Muxuu yahay AI? Qof walba oo jawaabta ka jawaabi karaa waa uu hadli karaa. Haye. Waxaan idhaahday muxuu yahay artificial intelligence? Maxaad ka aaminsan tahay waxa uu yahay artificial intelligence?
Ustaad, igu soo celi, maxaa dhahay?
Lama maqlayo miya?
Ustaad, hadda ku maqlaya.
Arday, idinku miyay maqlaysaan?
Ah, si fiican baan ku maqlaa.
Okay. Cawil, waxaa idhaahday waa maxay artificial intelligence ama AI waa maxay? Maxaa ka fahansan tahay? Maxaad ka aaminsan tahay? Intaa inaa iga jawaabtaan baan u baanahay.
Macallin, haddaan isku dayo Waxaan
Asalaamu calaykum, ustaad.
Okay. Haye, gabadha u daa, siciida ku xiga adigu.
Waxa uu garanayaa inuu yahay mashiin macmal ah oo sida bini'aadamka u shaqeynaya, yacni shaqooyinka bini'aadamka oo kale kala qaban kara, sida robot oo kale, mashiin macmal ah oo aqaana samaystay.
Okay, waa mahadsan tahay. Haye. Ardayga ku xiga.
Ustaad, anigana haddaan isku dayo halkan baan ana sii daba socdaa. Waa mashiin macmalahoo yani la boorgaraamiyey oo ay bini aadan waxa weeye sameeyeen, kaasoo waxa weeye fahmi karaa ujeedada aad u socoto iyo waxa aad adiga rabto inaad weydiiso uu kuu sheegaya. Markaas waa mashiin lagu boorgaraamiyey, yani waxaan inuu fahmo, saasaan u garanaya macallin.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Ustaadi, waxa weeye waa mashiin loogu talagalay in garanaysaay uu qabto baahiyaha dadka bini'aadanka ay qabtaan oo kale, loona sameeyey baahiyo gaar.
Okay. Hal su-aal baan rabaa inaan intaas aad sheegteenba waa sax. Hal su-aal baan rabaa inaan kusii daro oo ah artificial intelligencegu saameyn ma ku yeelanayaa shaqooyinka iyo fursadaha iyo waxyaabahaas oo dhan mustaqbalka? Dad badan shaqooyinkooda ma waayi doonaan? Maxay idinla tahay?
Ustaad, haddaan isku dayo, waa magacaygu waa Siciid.
Qofka kale oo hadlaya codka mute ha iska saaro. Classku waa recording, please. Waxa weeye mute iska saar qofka kale. Haye.
Ustaad, haddaan isku dayo, waa magacaygu waa Siciid Mahad. Haddaan ku bilaabo, wuu ka saarayaa sanadaha soo socda ama waqti xaadirkanba dhalinyaro badan ama aqoon-yahano badan oo isticmaalo computer science-ka awoodooda fursadda shaqada ay kusoo geli lahayeen wuu ka saarayaa. Waxa ka saaraya oo ku kalifaya inuu meesha shaashada ka saaran waa isla ayagii oo sameeyey AI-ga. Marka waxaan is leeyahay midida ayaga isku wata.
Okay, su-aasha ugu dambeysa intaanan casharka bilaabin inaan idin weydiiyo rabo waxa waaye: qofka bini aadanka, human being, iyo mashiinkan artificial intelligence-ga ku shaqaynaya oo macmalka ah, keebaa caqli badan?
Ustaad, taas waxaan u malaynayaa waxaa caqli badan kolley qofkan ku shaqaynaya ee aaladda ka shaqaysinaya ayaa caqli badan, waayo dee la'aantiis aaladdan maba soo bixi lahayn, ma jiri lahayn.
Okay, wax badan buu qaban karaa, wax badan buu sheegi karaa. Maanta haddaad tusaalahaan ChatGPT oo kale wax weydiiso, waa AI, wuxuu kuu sheegayaa wax walba oo aadan garanayn. So kaama caqli badna.
Haa, aad iyo aad. Ma qofka sameeyey buu yani ka caqli badan yahay baad leedahay mise qofka Bini'aadanka oo kale caadiga, dadka caadiga?
Bini aadanka. Bini aadanka, bini aadanka.
Haa, may bini'aadanka marka loo fiiriyo uu ka caqli badan yahay ee ayaga ka caqli badan, sababtoo wuxuu fahmayaa waxyaaba uuna qofkani garanayn. Isagana qof baa yani ka dambeeya oo ka shaqaysiinaya qofkaasaan yani malaynaya inuu
Ifan qofka ka shaqaysiiya, ifan qofka ka shaqaysiiya wax walba oo haddii labadooda imtixaan laga wada qaaday inuu isagoo ka sarreeya laga yaabaa ka war marka wax la weydiiyo.
Ustaad, qof haddii la dhaho waa ka
Sax oo
Asalaamu calaykum, salaam ya ustaadi. Artificial intelligence waa wax qof bini aadana sameeyey, wax Ilaahay abuurayna.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Siciid Diiriye wey.
Cabdiraxmaan.
Diiriye.
Haa, Cabdiraxmaan, haye, guddoomiyihii jaamacadda.
Marka Haa, marka wax Ilaahay abuuray oo kama caqli badan karo, saasaan aaminsanahay.
Haye.
Meesha ah waa ka caqli badan karaa qof, sababtoo wuxuu uga caqli badanayaa macquul maba ahaba. Aniga ma arko inuu ka caqli, sababtoo waa mashiin loo diyaariyey inuu ka jawaabo xogo yaalla santaro ama stores ku kaydsan, kaasoo isagu kasoo xiganayo. Laakiin qofka biniaadamka wax laga yaabaa wax walba oo inuu isagu isu diyaarin karo.
Excellent.
Wax ummadda ku isagu waxna ma soo kordhin karo, wax kaa qarsoonna kuguma keeni karo isaga ka qarsoon. Waa wax lagu shubay inuu wuxuu kuu sheegaya. Isa ka aaminsanahay ustaad.
Excellent. Excellent, excellent. Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay. Si wanaagsan baa uga jawaabtay. Waa run, artificial intelligencegu iyo qofka bini aadanka ah mar walba waxaa la yidhahdaa human intelligencegu waa isagaa sarreeya, isagaa top ah. Qof bini aadana siduu u fakerayo iyo siduu wax u fahmayo mashiinku ma fahmayo. Mashiinku wuxuu ka jawaabi karaa, jawaabtiisana ku siin karaa wixii lagu shubay uun bes. Waxaan lagu shubin iyo xog uusan hayn kuma siin karo. Haddii aad movie daawato oo moviegaas uu soconayo 2 hour, lagu yiraahdo, qofku weydiiyo moviegaas muxuu ku saabsanaa, waxaa laga yaabaa within 2 or 3 minute inaad moviega wuxuu ahaa oo dhan aad ugu soo koobto, tiraadid actorkaasaa filimka jilayay, waxaanuu sameeyey, kanuu ka baxay, kanuu ka baxay, dhagdhag.
Qofkii si yaroo fudud aad u fahansiiso. Waxaa laga yaabaa haddii AI-ga ama machine AI la weydiiyo inuusan soo koobi karin.
Ustaadi.
Sidoo kaleeto mashiinkan wixii lagu shubo iyo xogta lagu shubo unbuu ka jawaabi karaa. Waxaan lagu shubin iyo xog uusan hayn kama jawaabi karo. Waan baran doonaa insha Allah qaababka xogaha iyo trainingka loo siiyo iyo qaybihiisa kala duwan hadduu Alla yiraahdo.
Halo, ustaadi.
Haye.
Ustaadi, ardayga linkii soo geli lahaa, ustaadi.
Okay, galaaska miyay soo geli laayeen? Linkiga mar labaad u dhig.
Ah, SMS uu soo diray, ustaadi. Ma soo geli karna baa leeyihi.
Mar labaad ma u dhigi kartaa?
Adiga haye.
Groupka ha u share garee mar labaad.
Haye.
Cashirkun waa recording. Haddii mataqaana problem uu khadka ka haysto, dhib male, waa soo dhigayaa YouTube-ka insha Allah. Okay, intaas markaa discussionka inoogu ekaado. Su-aalahaas aan idin weydiiyey insha Allah intaan koorsadan aan dhigayo bay kasoo bixi doonaan jawaabaha oo idin insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Marka aan ku horumarno horta AI muxuu yahay? Artificial intelligence muxuu yahay? Artificial intelligence waa maxay? Waa branch ama waa laan ka mid ah fieldigan computer science la yiraahdo, cilmiga computer science. Computer science-ku markaad wadankii joogto ama Soomaaliya joogtid oo qof aad ku tiraahdo waxaan bartaa computer science, wuxuu ka soo qaadayaa wax aan micno weyn ku fadhiin. Laakiin fieldiga ugu ballaaran oo maanta dunida ugu badan oo la barto ee ugu fursadaha badan ayuu ku jiraa fieldigan computer science. Marka computer science-kuna waa cilmiga computerka wey. Maanta everything waxa loo baahan yahay waa computer. Qofka dhakhtarka computer buu u baahan yahay, qofka engineerka computer buu u baahan yahay, madaxweynuhu computer buu u baahan yahay. Qofka marka cilmigiisa leh oo cilmigiisa ku shaqeynaya ayaa waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa computer scientist ama qof ku takhasusay cilmiga computerka. Marka field aad u ballaaran waaye. Markaan ka hadlayno artificial intelligence-guna waa laan ama branch ka mid ah computer science-ka. Ujeedadiisu marka waa maxay? In la abuuro mashiino intelligent ah ama caqli leh ama wax fahmi kara, wixii la weydiiyana ka jawaabi kara, una dhaqmi kara ama u dhigmi kara yani caqliga bini aadanka, human intelligence. Yani qofka bini aadanka haddii isagoo waddo maraya dhagax ama wax walaxa ay ka hor yimaadaan ama objecti uu hor yaallo, muxuu sameynayaa qofkii? Wuu ka leexanayaa, dhanka kaluu ka marayaa mise dushu ka marayaa? Waa maya, dusha ka mari mayo, wuu ka leexanaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la sameeyo mashiino caqli leh oo u dhaqmi kara sidii qofkii bini aadanka ayaa waxa la yihahdaa fieldigan ayaa la yihahdaa artificial intelligence. Marka muhiimaddu leeyahay waa maxay? Importance of AI, muhiimadda uu leeyahay artificial intelligence waa maxay? Waxaan u isticmaalnaa AI-ga applications kala duwan. Application markaan leenahay, applicationadu waxaa ka mid ah healthcare, xarumaha caafimaadka. Waxaan u isticmaali karnaa financiga, waxaan u isticmaali karnaa transportationka, waxaan u isticmaali karnaa entertainmentiga. Entertainmentiga muxuu noqonayaa? Madadaalada iyo waxyaabahaas. In kor loogu qaado yani efficiencyga ama wax soo saarka ama waxyaabahan loo baahan yahay in la dedejiyo oo kaleeto. Decision making, waxyaabaha loo baahan yahay in go'aan degdega laga gaaro, meelahaas oo dhan baanu isticmaalnaa, iyo innovationka iyo hal abuur. Marka faa'iidadaas oo dhan buu leeyahay. Application kasta oo maanta dunida ka mid ah waanu u isticmaalaynaa AI. Artificial intelligence-ga qofka baranaya telecommunication, qofka baranaya financiga, qofka baranaya medical science-ka, qofka baranaya computer science-ka, qofka baranaya social science-ka, every field wuu gelayaa, every field wuu gelayaa, every field wuu gelayaa. Marka importantigiisu marka taasaaba kugu filan. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan xoogaa xusno history of AI. Xagee bay kasoo bilaabmatay AI? Waxaa la yiraahdaa xilliyo hore ayuu soo bilaabmay.
Laakiin modern AI, artificial intelligencegan casriga ah, wuxuu soo bilaabmay sanadkii 1950-kii. Xilligaasna waxaan la develop gareeyey ama la ikhtiraacay ama la soo jeediyey in la sameeyo mashiino macmal ah oo intelligence ah ama intelligent ah. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno hadda xaggee la marayaa. Markii laga soo bilaabay ilaa 1950-kii baa la bilaabay. Hadda waxaa la marayaa ilaa 1980-kii, 1980, waxaa la abuuray waxa la yiraahdo neural network. Neural networka in details waxaan ku baran doonaa waxa la yiraahdo deep learningka markaan baranayno. Chapterkaasaan si fiican u baranaynaa, oo ah yacni machine high powerful ah, more intelligent ah, wax badanna fahmaya ayaa waxa la yirahdaa neural network. Waan baran doonaa qaabka u shaqeeyo waxyaabahaas oo dhan haddii la yirahdo. Marka 21st century oo ah sanadkan xilligan aan ku jirno, bilowgii sanadka, bilowgii qarnigan ama labada kun, qarniga 21aad, khaasatan 2010-kii iyo wixii ka dambeeyey, waxaa lasoo kordhiyey waxa la yiraahdo deep learning. Marka deep learning waa meesha ugu dambeyso hadda la marayo. Wax ka dambeeyaa soo bixi doona iyo technology kasii dambeysa oo kasii casrisan. Marka isagana waan baran doonaa hadduu Alla yiraahdo. Marka 1950-kii theory ahaan buu ahaa, ma la samayn karaa mashiino caqli badan? Way soo socotay 1970-kii, 1980-kii, ilaa iyo hadda 2010-kii ugu dambeysay oo lasoo saaray deep learningka. Marka waxaan rabaa inaan dib aan ugu laabano kacaanka warshadaha ama industry. Hadda waxaan maraynaa industry 4.0 waan maraynaa. Dhanka warshadaha oo kaleeto, qarnigii 18aad waxaa la isticmaalayay waa maxay? Mashiino, mashiinada noocan ah, basic machines, mashiino yacni dhuxul iyo waxyaabo noocaas oo la shidayo, dhuxul dhagax iyo waxyaabo noocaas ah la isticmaalayay. Qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad wuxuu ahaa century of industry revolution, qarnigii horumarinta kacaanka warshadaha. Marka muxuu ku base garaysnaa qarnigaa 19aad ilaa qarnigaa 20aad? Wuxuu ku base garaysnaa electrical energy, oo ahaa in lasoo saaro wax soo saar base, mass production, wax soo saar. Qarnigii 20aad dhammaadkiisii, late of 20th century, wuxuu ahaa industrial revolution. Marka inaga hadda waxaan ku jirnaa industry 4.0 aan ku jirnaa, gacanka afraad, gacanka warshadaha qaybta afraad baan ku jirnaa, ama jiilka afraad ee warshadahan ku jirnaa. Mobilada isgaarsiinta oo kaleeto waxaad maqashaan 1G, 2G, 3G, 4G, hadda waxaa la marayaa 5G. Maxay kala yihiin? Waa jiilasha kala duwan ee telefoonada ama isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta, waxyaabahaas inta badan aad maqashaan. Marka midba midku kasii dambeeyo wuu kasii casrisan yahay, wuu ka speed fiican yahay, waa ka quality sarreeya. Sidaas oo kaleeto warshaduhu waxay leeyihiin phases ama stages kala duwan: first generation, second generation, third generation, iyo ilaa hadda aan marayno fourth generation. Marka fourth generationka ama qarnigii 20aad warshaduhu maxay isticmaalayeen? Waxay isticmaalayeen computers iyo internet based knowledge. Waxaa la isticmaalaya internet iyo computers baa la isticmaalayay. Hadda marka qarniga 21aad oo ah qarniga aan hadda ku jirno, warshaduhu waxay u gudbeen, maxay u gudbeen? Artificial intelligence revolution, gacaankii waxa weeye mataqaanaa AI. Warshaduhu waxay isticmaalayaan AI. Tusaale ahaan shirkadaha baabuurta soo saarta, baabuurta soo saara, waagi hore waxaa ka shaqaynaya dad baa ka shaqaynaya, shaqada qabanaya. Hadda maxaa laga fekerayaa? Waxaa laga fekerayaa in meesha bini'aadamka ka shaqaynayay robotyo baabuurta ay design gareeyaan, sameeyaan, shaqadii bini'aadamka uu qaban lahaa uu qabto. Marka Waxay kordhinaysaa productivity, waxay kordhinaysaa wax soo saarkii, waxay yareynaysaa shaqaalihii faraha badnaa oo loo baahnaa. Marka AI-gu faa'iidana wuu yeelanaya, khasaarana wuu yeelanaya. Shay walbana sidaas oo kaleeto faa'iiduu yeelanaya, khasaaruu yeelanaya. Waan baran doonaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo qarnigan aan hadda ku jirno, 21st century, waxaa la marayaa xilligii AI warshaduhu ay focuska saarayeen. Marka inaad wax ka barato fieldigan aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan barano applicationska kala duwan ee AI ama meelaha kala duwan aynu u isticmaali karno AI. Waxaan u isticmaali karnaa domains kala duwan ama qaybo kala duwan ama domains of AI applications. Marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah healthcare. Healthcare marka xarumaha caafimaadka u isticmaali karnaa in waxyaabahan daawo, tusaale ahaan waxaa jira mashiino robotyo ah oo qayb ka noqonaya surgeryga iyo qalliimada iyo daaweynta iyo drug discovery, daawo warshadaha soo saara daawooyinka iyagu ruuxadooda waxay isticmaalayaan mashiino maxaan ku irahdaa, macmal ah oo intelligent ah, isla markaasna sameeya daawooyinka. Marka warshadihiina way isticmaalayaan, dhakhaatiirtina way isticmaalayaan. Dhakhaatiirtana wuxuu ka caawinayaa qalliinada markay sameynayaan iyo markay cabir sameynayaan qof, haddii cabirayaan, haddii tusaale ahaan CT scan la saarayo qof, X-ray haddii la saarayo, MRI haddii la saarayo, waxyaabahaas oo dhan waxaa qayb ka noqonaya AI. Ma waqti xaadirkan aan hadda joognana already qayb ayay ka yihiin nolosheena. Sidoo kaleeto waxaa loo isticmaalayaa financiga, dhaqaalaha iyo dhanka dhaqaalahana oo isticmaalna si looga hortago tusaale ahaan fraud detection, yacni in lacagaha la jabsado oo kale, waxyaabahaas oo kaleeto, in loo isticmaalo customer serviceka, in loo isticmaalo tradingka marka wax la kala bedbedelayo oo la kala iibinayo. Hadda maalin dhaweyd maxaa maqlayseen oo dadka lagu khiyaamayay? Sida wuxuu ahaa forexiska oo kaleeto. Maalin dhaweyd application noocaas oo dadku lahaa waxaan wuxuu ku base garaysan yahay artificial intelligence, lacag ku shubo, lacag buu kuu dhalaysaa, soo maahan? Barnaamijkaas muxuu ahaa? Maxaa la dhahay?
Trade bot.
Tradebot. Marka dadka waxaa lagu khiyaamay maxay ahayd? Waa system trading ah oo AI ah, lacag laga dhalin karo, lacag ku shubo, lacag baa helaysaa. Soo sidaa laguma sheekeen dadka? Soo dad badan lacaga lagagama dhicin?
Haa ustaad, haa.
Aad iyo aad maan.
Marka casharkeenna arrintaas lama xiriirto, laakiin waxaan rabaa si guud inaan wacyigelin idinka siiyo waxyaabahan online-ka oo fraudka iska ilaaliya oo khatarta badan oo dadka waxa weye beenta loo sheegayo. Hal midna ogaada, lacag in la sameeyaa ma fududa. Haddii lacag easy lagu sameynayo, anugu PhD ma aadeen, computerka aad baan u fahansanahay, gurigeygaan isaga dhex jiri lahaa, xiisad ma bixiyeen, galaas ma soo galeen, shaqo ma aadeen, PhD ma aadeen. Marka online-ka, yes, lacag waa laga sameeyaa, laakiin qaabkee looga sameeyaa? In positive way, si wanaagsan inaad u isticmaasho, inaad mataqaanaa tusaale ahaan YouTube furato, wax soo dhigdhigtid positive ah, dad badan kugu xirmaan, waxyaabo noocaas oo kaleeto, inaad shopping online, alaabaha online-ka aad ku iibiso, dadka iyagoo xaafadahooda jooga aad alaabta u dirto, lacagaha kuu soo diraan, sidaas oo kale online-ka wax looga iibiyaa. Markaad online-ka rabtid inaad wax ka iibisid oo dhaqaale aad rabtid online-ka inaad ka samaysid, waa shaqo u dhigmata shaqada caadiga aad xafiiska xaadiraysid. Marka online-ka waxyaabaha noocaasa fraudka ah iska ilaaliya. Taasna waa si guud baan waxa weye wacyigelin idinka siinaya insha Allah. Marka tradingka, waxyaabaha ganacsiyada iyo dhaqaalaha la xiriira, AI-gu qayb buu ka yahay. Sidoo kaleeto waxaa qayb buu ka yahay oo runtii aad iyo aad u xiiso badan transportationka. Baabuur waxaa soo baxaysa intelligentia oo iskood isu wadaya, oo aad adigu iska dhex fariisanaysid, iyagu iswadaya, aad u tilmaamaysid meeshaad u baahan tahay, Baabuur hadduu ka hor yimaado ka istaagaya, qof hadduu ka hor yimaado ka istaagaya, angallo kala duwan hadday wax ka imaanayaan. Tusaale ahaan waddada waxa laga yaabaa waddadu inay afar dhinac ay isaga imaanayso. Haddii saddexda dhinac oo kaleeto dhinacu ka imaanaya mooyaane, saddexda dhinac oo kaleeto hadday wax ka imaanayaan, wuu ka istaagaya. Marka baabuur noocaas oo intelligent oo ku base garaysan AI qayb bay waxay ka noqonayaan nolosheenna maanta waqti xaadirkan. Haddii lagu dhaho baabuur iskiis isku wadaya ayaa jira ama soo bixi doona, waxa laga yaabaa inaadan aaminin, laakiin waxay qayb ka noqon doontaa nolosheenna, qayb ka noqon doontaa. Mar dhow waxaa lagu arki doonaa wadooyinka. Already wadamadan hore maray oo developed countrieska sida Maraykanka iyo wadamadan Yurubiyaanka inta badan iyo China iyo waa laga helaa hadda baabuurtaas iyagoo iskood isku wadaya. Laakiin waqti xaadirkan waa partially wey, waa qayb wey, si toosa looma hirgelin. Waxaa toos loo hirgelin doonaa ama fully implementation la sameyn doonaa waa markii la gaaro 6G, isgaarsiinta la yiraahdo 6G, waayo 6G internetkiisu wuxuu noqon doonaa mid xawaarihiisu aada u sarreeyo, lagu kalsoonaan karo, 5G-ga kasii fiican. Marka baabuurtan maadaama ay u baahan yihiin internet aada u xawaaro sarreeya, 6G iyo wixii ka dambeeya 7G markii la gaaro, insha Allah haddii la yiraahdo, nolosheena qayb bay ka noqonayaan. Waxaan xasuustaa macalinkaygii ii dhigay, macalinkayga supervisorkii ahaa markaan masterka diyaarinayay, wuxuu ii sheegay 19 1990kii inuu conference mela 95 baan u malaynaya inuu conference kaga qayb galay Maraykanka. Conferencega marka maxaa lagaga hadlayay? Haddii 2000 iyo 2005ta la gaaro in ay soo bixi doonaan mashiino ATM ah oo lacagaha lagala baxo. Marka waa qosqoslayna buu dhahay, waa macquul ma ahan baan lahayn. Marka maantana nolosheenna maxay ka yihiin? Qayb bay ka yihiin. ATM hadda magaalada Boosaaso ma yaalaa lacagaha lagala baxo? ATM weli ma aragteen?
Haa ustaad.
Mashiinkan lacagaha aad kala baxayso, kaarkaaga gelinayso, lacagaha kala baxaysid, nolosheenna qayb bay ka yihiin, soo maa? Hadda haddii lagu dhaho Mashiin noocaasaa jira, miyaad la yaabaysaa?
Haa dollar. May.
Marka xilliyada 90yadii, 1990kii, dadkii noolaa markii waxyaabaha loo sheego way qosqoslayeen. Maantana nolosheenna qayb bay ka yihiin. Marka waxyaabahan hadda idiin sheegayo nolosheenna qayb weyn bay ka noqon doonaan insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Sidoo kale markii aan ka hadlayno transportationka, AI-gu wuxuu ka qayb qaadanayaa road optimization, inuu yacni wadooyinka iyo maaragtay kala yacni baabuurka markuu soo wadada marayo inuu optimization sameeyo, qiimeyn sameeyo, baabuur ma cid baa kusoo jirta, ma walax baa kusoo jira, ma gaari kalaa imaanay, waxyaabahaas oo dhan buu. Iyo sidoo kale waxaa loo isticmaali doonaa traffic management, in baabuurta iyo gawaarida iyo lagu kala hago, oo qayb weyn bay ka noqon doonaan nolosheena hadduu Alla yiraahdo insha Allah. Marka everyday example, haddaan tusaale usoo qaadano waxyaabahan aan maalinlaha maalin walba aynu aragno, waxaa ka mid ah virtual assistance sida Siri oo kale ama Alexa. Inta badan Siri waxay ku jirtaa, waan malaynayaa, mobiladeenna iyo laptopka iyo kulli waa laga helaya. "Hello Siri" hadaa tiraahdo, wuu kula hadlaya. Siri waa taqaaniin Soomaali? Weli ma la sheekaysatay Siri?
Haa ustaad, iPhone ku jidhaa.
Way ku jirtaa Soomaali. Siri maxay kaa caawinaysaa?
Xogaha warrabto ku siinaysaa.
Wax walbo aad u weydiiso, haddaad tiraahdo ii sheekey, haddaad tiraahdo ii caawi, haddaad tiraahdo taariikhda iiga sheekey, waddankaas wax iiga bar, wax walbay kaaga sheekeynaysaa. Marka waana AI wey, waa artificial intelligence aan maalin walba aynu aragno. Sidoo kaleeto wuxuu AI qayb ka yahay recommendation systems sida Netflix, Amazon and autonomous drones. Markaad isticmaalayso Facebooka, Instagramka, Snapchatka, waxyaabaha kuusoo baxaya ama YouTube-ka oo kale markaad daawanayso, waxaa kuu soo baxaya xayeysiimaha kuu soo baxaya. Xayeysiimahaas waxaa laga yaabaa waxyaabaha jeceshahay inay ka mid yihiin. Laga yaabaa inaad isbuucan xiiseynaysid inaad barato artificial intelligence. Waxaa laga yaabaa Google-kaa gashay, waxaad ka raadisay koorsooyin artificial intelligence la xiriira. Facebookaa timaaday, automatically waxaad aragtay xayeysiimo la xiriira koorsooyinkan artificial intelligence.
Ma kugu dhacdaa sidaa?
Ha ustaad, in badan waa aragnay.
Ha, waxyaabaa raadinaysaa, xayeysiintooda inta badan arkaysaa. Gym isbuucan waxaa ka fikirtay inaad gym ku biirto, Facebookaa timaada, waxaad arkaysaa xayeysiimaha la xiriira gymka oo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keedinaya oo qayb ka ah recommendationadaas AI baa qayb ka ah. Marka AI maalin walba nolosheena qayb buu ka yahay. Facebooka isticmaala, kambaniyada applicationska kala duwan oo dhan baa isticmaala. Marka ma robot shaqaynaya meesha ku dhex jira, ma wax kalaa ku jira? Koorsadaan ku baranaynaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Okay, clear ma tahay?
Clear way, ustaad.
Marka markaan ka hadlayno AI-ga, waxaan u kala qaadi karnaa laba qaybood. AI waxaan u kala qaadi karnaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa la yiraahdaa narrow AI. Qaybta labaadna maxaa la yiraahdaa? General AI. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Narrow AI waa maxay? Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa weak AI. General AI isagana maxaa loo yaqaanaa? Strong AI. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin shaqooyinka ay qabanayaan. Narrow AI marka lagu leeyahay ama weak AI waa artificial intelligence ama system intelligence ah, laakiin shaqooyinku qaabanayo waa limited way, wax badan ma qabanayo. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan hadduu robotkaasu uu yahay robot narrow AI ah ama weak AI ah, haddii walax la hordhigo inuusan walaxdii ka leexanayn. Laakiin markuu yahay strong AI, waxaa laga yaabaa intuu walaxdii garto waxa uu yahay, intuu garto, hadduu rabo uu iska leexinayaa, hadduu rabo uu ka leexanayaa. Marka waa more intelligent way. Markaan leenahay marka strong AI waa maxay? Waa machine u dhaqmaya human like intelligence capable for understanding and performing any intellectual task that a human can. Yani shaqo kasta oo qof bini aadana uu qaban karo ayuu qabanayaa kan ah general AI ama strong AI. Clear mataa pointigaas? Laakiin markuu yahay weak AI, sida qofka bini aadanka uu wax u fahmi karo, wax u qaban karo, uma qaban karo. Marka inta badan AI-ga labadaasaa loo kala saaraa: narrow AI oo ah weak AI iyo strong AI. Marka strong AI wuxuu u dhaqmayaa sida qof bini aadan ah, caqliga bini aadanka oo kaleeto u dhaqmayaa. Haddii walax ka hor timaado, haddii mashkiladi jirto, wixii oo dhan buu garanayaa, wuu iska leexinaya, hadduu rabo uu ka leexanaya. Marka inta badan labadaasaa loo kala saaraa. Haddii aan sharaxaad dheeraada kasii bixino narrow AI oo kaleeto, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Siri oo kaleeto. Waa iska weak AI wey. Marka weak AI waa maxay? Wuxuu qabanayaa specific tasks, shaqooyin specific ah, waxyaabo khaasa oo maaragtay loo dirsaday. Marka awood uma leh inuu isagu wax barto, wax cusub soo kordhiyo, wax badan kala garto. Wixii uun loo sheegay uunbuu garanaya, wax badan ma garanaya. Marka waa limited way. Marka functionalitygiisa, qaabku u shaqaynayana waa limited way. Functionalitygiisu waa maxay? Waa limited way. Marka waxaa tusaale loo soo qaadan karaa markii dhanka codadka ay noqoto, waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Siri ama Google Assistance. Googleka markaad tusaale ahaan wax ka raadinayso, Google Assistance buu leeyahay ku caawinaya. Marka inta badan waxa weeye kuwaas waa weak AI way. Laakiin strong AI maxaa ah? Waa kuwa u shaqaynaya sidii bini aadanka ama human like intelligence and understanding, sida qofka bini aadanka ama humanka ay wax u fahmi karaan ayuu u shaqaynayaa, waxna u fahmayaa. Wuxuu awood u leeyahay inuu barto, qiimeeyo, islamarkaasna uu fahmo wax walba sida ay bini aadanku wax u fahmaan. Marka hadda marka tusaale haddaan dhahno aynu usoo qaadano, ma jiro wax practical examples oo aynu hadda usoo qaadan karno. Waa theory, waa theoretical concept waaye. Waxaa la rabaa sida qofka bini aadanka Uu u fekerayo oo kaleeto inuu isaguna u fekeraa loo baahan yahay, waana waxyaabaha la rajeynaya in mustaqbalka la hirgeliyo. Hadda waa theory ahaan, laakiin mustaqbalka la hirgelin doonaa hadduu Alla yiraahdo. Waa strong AI baa la yiraahdaa. Waxaan rabnaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo halkan inaan ku barano AI iyo vs human. AI baan waxaan rabnaa inaan isku barbar dhigno farqiga u dhexeeya mashinkan AI-ga ah iyo humanka, bini aadanka. Haddaa su-aal baa idin weydiiyey soomaan, labada keeba caqli badan? Yeah.
Ha ustaad.
Okay, qaybtan aan ku daraya, qaybtan aan ku daraya insha Allah waa soo gabagabeynaya. Marka halkan waxaan ku fahmi doonaa farqiga u dhexeeya AI iyo bini aadanka. Marka mid walba wuxuu leeyahay waxbuu ku xoogan yahay, mid walba waxbuu ku fiican yahay. Bini aadamka waxbuu ku fiican yahay, mashiinkana waxbuu ku fiican yahay. Marka waa isla arkaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Markii aan ka hadlayno waxyaabuhu AI uu ku fiican yahay, AI marka muxuu ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay speed and efficiency. Haddaad su-aal ChatGPT weydiiso, intee daqiiq ku qaadanaysa inuu kaaga jawaabo? Isla markuu ku siinayaa, soo ma?
Waa seconds wax yar.
Ha, sidoo kaleeto ma daalayo. Maanta oo dhan haddaa wax weydiiso miyuu kaa daalayaa? Qofka biniaadanka waxaa laga yaaba markaad su-aalo weydiiso inuu ku dhaho aduu su-aalo badanida, soo ma? Laakiin mashiinkan 1000 su-aalood weydii, millions questions weydii, wuu kaaga jawaabaya, ma daalaya. Sidoo kale waxyaabuhu ku fiican yahay waa maxay? Pattern recognition, inuu kala garto wax walba. Waxyaabahan haddii tusaale ahaan haddii halkan uu joogo qof bini aadan ah iyo halkan hadduu joogo xayawaan, wuu kala garanayaa. Wuxuu dhahayaa kan waa xayawaan, kana muxuu yahay? Waa bini aadan. Marka see ku kala garanayaa? Mid walba qaabkiisa iyo designkiisa iyo noocuu yahay buu automatically u garanayaa. Markaasuu kuu sheegayaa waxa uu yahay. Marka waxyaabuhu ku fiican yahay oo strength ama ku xoogan yahay bay ka mid tahay AI-ga. Marka bini aadamku iyagu maxay ku fiican yihiin ama humanku maxay ku xoogan yihiin? Wuxuu ku xoogan yihiin waa maxay? Creativity and innovation. Yaa AI yaa sameeyey? Yaa hal abuuray?
Bini aadam.
Humanka.
Bini aadam. Marka bini aadamka oo kaleeto waxay kaloo ku fiican yihiin ethical decision making, go'aanada oo kaleeto. Marka waxaa laga yaabaa markaad go'aan gaarayso inaad waxyaabo badan ka fekertid, dhan kasta ha noqoto, waxyaabaha decision makingka oo dhanka wanaagsan bay aada ugu fiican yihiin bini aadamku. Waxay sidoo kale ku fiican yihiin social intelligence and emotional understanding. Okay, qofbaa dhibaataysan ama murugaysan horaad ka fahmi kartaa, soo ma? Marka waxyaabahaas oo dhan biyo qofka bini aadamku ku fiican yihiin. Marka limitations of AI maxaa ka mid ah? Waxyaabaha uu ku liito AI marka maxaa ka mid ah? Lack of common sense. Lack of common sense marka maxay noqonaysaa? Dareemo ma leeyahay? Yeah, common sense Male.
Dareemo ma laha.
Marka waxyaabaha uu yani weak uu ku yahay ama ku liito bay ka mid tahay. Sidoo kaleeto limited creativity, wax hal abuura uu samayn kara haba yaraatee way iska yartahay ama maba jirto, sababtoo ah mashiinkan waxaan baran doonaa markaan AI-ga waxaan u kala qaadi doonaa AI, qoraalkayga ma arki kartaan. AI-ga waxaan u kala qaadi doonaa laba qaybo. Waxaan u kala qaadi doonaa wax la yiraahdo machine learning iyo wax la yiraahdo deep learning. Machine learningka waxaa hoos imaanaya wax la yiraahdo supervised learning, waxaa hoos imaan doona wax la yiraahdo unsupervised learning, waxaa hoos imaan doona wax la yiraahdo reinforcement learning. Deep learningkana intaasoo kala hoos imaan doonta iyo kuwo kaloo ka fara badan. Marka Mid walba waxaa kasii hoos baxaya intaasoo model ama intaasoo naqshadood oo kala duwan oo systemka loo train garayn karo, loo tababari karo inuu shaqooyinka u qabto. Marka waxyaabahaas oo dhan waan baran doonaa hadduu Alla yiraahdo. Marka hadduu Alla yiraahdo, marka caawa casharka intaasaan rabaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo inaan kusoo koobo. Next class halkaasaan kasii socon doonaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Marka so far intaan qaadanay, wixii su-aale aad iga weydiineysaan, most welcome. Soo dhawaada.
Ustaad, clear wey.